Somaliland waa u dhammaatay, toos ayaana loogu kala tegey. Laba maamul goboleed oo cusub ayaa lagaga dhawaaqay qeybo ka mida Somaliland. Maamul goboleedka koowaad waxaa la yidhaahdaa Guban State, waxaana ku dhawaaqay beesha Ciise oo dega qeybo ka mida gobolka Awdal. Caasimadna waxaa maamulkan looga dhigay Saylac. Maalmahana jabhado hubaysan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay oo Somaliland la dagaalamay. Beesha Samaroonna iyagana maamulka Awdal State ayay iyagana wataan oo waxay rabaan in la aqoonsado Somaliland. Marka maxaa u harsan mar haddii Waqooyi Bari ay ka goosteen oo maamul goboleed loo aqoonsaday, dowladda federaalkana ay hoostagaan, haddana Guban State iyo sidoo kale Awdal State ay laba maamul goboleed noqonayaan oo dowladda federaalkana ay aqoonsi ka rabaan? Maxaa u harsan Somaliland? Waxba uma harin. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan iyo beesha Ciise oo hanjabaad culus u diray Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqay inay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya ayna ka shaqayn doonaan.
Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac.
Soo dhawaada, faahfaahinadan oo dhan ayaa daawan doontaan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, taariikh madow ayaa u qormaysa. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo madaxdii ka horeysay ay ilaalinayeen ayuu dhaawac gaarsiiyey. Maantana Somalilandna burbur ku dhow oo maamul goboleedyo ama deegaano badan ay ka go'ayaan, dowladda federaalkana ay rabaan inay hoos tagaan lana aqoonsado. Soo dhawaada, sidee u aragtaa in beelaha Ciise iyo Samaroon ay ku dhawaaqaan laba maamul goboleed oo ku kala shaqayn doono Boorama iyo Saylac? Somalilandna maxaad baaqo aad u diraysaa? Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo dhacad kusoo daawateen, beelaha Ciise iyo Samaroon ee Awdal isla dega ayaa ku kala dhawaaqay laba maamul goboleed oo dowladda federaalka hoostegi doono. Waxay ku baaqeen in la garab istaago, dowladda federaalkana taageero ay siiso labadan maamul goboleed. Beesha Ciise iyagu waxay degaan Saylac, Awdal ay ka tirsan tahay. Waxay ku dhawaaqeen maamul goboleed la yidhaahdo Guban State. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaanadaasina ka soo jeeda, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in Somaliland xasuuq ay ka geysatay qaybo ka mida Saylac ama Awdal. Dowladda federaalka waxay ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliso, islamarkaana ay tixgeliso codsigooda, maamul goboleed rasmi ahna laga dhigo oo dowladda federaalka hoostaga. Waxay sheegeen inay ku daaleen Somaliland oo mar kastaba dhibaato lagu hayo iyaga, la hiibad sooco, Somalilandna ay noqotay hal qabiil oo ah Isaaq, loona baahan yahay in iyaga gooni loo taago ama gooni ay u baxaan, midnimada Soomaaliyana ay ka shaqayn doonaan. Guban State maalmahan oo dhan ayaa abaabulkiisa uu socday, ugu dambayna waa lagu dhawaaqay maamulkaasi. Xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa garbaha ka taagan qofka war-saxaafadeedka akrinaya oo Guban State waa maamul goboleed hadda la dhisayo, laakiin weli aqoonsi kama helin dowladda federaalka. Xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in dhaqaale iyo wax kasta ay ku bixin doonaan maamulkan Guban State la yiraahdo. Caasimadna waxaa looga dhigay Saylac oo ah magaalo taariikh fac weyn leh, lagagama sheekeynayo. Markaan Guban State kasoo tagno, beesha Samaroon oo iyagana Awdal dega, beelaha ugu waaweynna ka mid a, iyagana waxay ku dhawaaqeen maamul la yiraahdo Awdal State. Horay ayuu maamulkan usoo jiray, keliya in la dhaqaajiyo, dowladdu aqoonsato, maamul rasmi laga dhigo ayay u baahan yihiin. Xildhibaan Caashe Koos iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo aad taqaanaan ayaa sanadihii lasoo dhaafayba maamul u diyaarinayey Awdal State. Hadda waxay rabaan in iyagana dhankooda lasoo eego oo madaxweyne Xasan Sheekh uu maamul rasmi ah ka dhigo oo markaasi Awdal State markaasi la yiraahdo. Caasimadda waxaa looga dhigi doonaa Awdal Borama, maadaama beesha Samaroon magaaladaas ay degaan ama halkaasi. Labadan maamul goboleed marka maadaama ay isku dhow yihiin oo Awdal ay isla yihiin, waxaa dhici karta oo madaxweyne Xasan Sheekh uu samayn karaa in uu hal maamul goboleed ka dhigo oo uu yidhaahdo labadan magac iska tuura oo magac kusoo heshiiya, sida Waqooyi Bari oo kale. Maxaa la dhihi jiray? SSC Khaatumaa la dhihi jiray. Maadaama qabiilada halkaasi degan ee Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante Iyo qabiilada kale ee soo raaca ee yaryar ay iyagu markaasi go'aansadeen inay hal maamul dhistaan. Waxaa la isku raacay in SSC Khaatumo meesha laga tuuro, islamarkaana Waqooyi Bari loo bixiyo, calanka la bedelo oo hal maamul goboleed ay noqdaan. Dowladdana waa ay aqoonsatay, xitaa madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa afkiisa kaga dhawaaqay. Hadda marka labadan beel, Ciise iyo Samaroon, waxaa lagula talin doonaa ama ay noqon doontaa arrintooda in la yiraahdo hal maamul ayaa idin dhisaynaa, maadaama Awdal ay isla tahay, Saylacna Awdal ka tirsan tahay, Bowramana Awdal ay ka tirsan tahay, in la yiraahdo hal maamul goboleedaa idin dhisaynaa oo magac kusoo heshiiya oo magac guud ay la baxaan, si markaasi dowladda federaalka ay u aqoonsato, dhaqaale, ciidan iyo wax kastana la siiyo. Somaliland marka burburkaasay ku jirtaa, waxba uma harsana. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagaa laga kari waayey Soomaalinimada ilaali. Dadka Soomaaliyeed waa ku taageersan yihiin, doorashadii uu ku soo baxayna waa lagu farxay. Laakiin muxuu sameeyey? Israa'iil oo aqoonsi ka raadiyey, Soomaali inay kala go'duu ka shaqeeyey, dadka Soomaaliyeed ayuu dhexdooda neceb ka dhex abuuray, midnimadii iyo wadajirkii la ilaalin jiray ayuu burburiyey. Taas marka waxay keentay in maamul goboleedyo ama qabaa'ilada kale ee Somaliland dega inay gooni u goostaan oo ay dhahaan anaga Israa'iil marnaba ma taageerayno. Waxaad ku darsataa in Somaliland hadda hal qabiil ay noqotay, Isaaq, islamarkaana cid kale aanay awood lahayn, xilalka loo dhiibaynin, meesha laga dhigay qabyaalad oo hal qabiil keliya la quudinayo. Marka beelaha Ciise iyo Samaroon marka go'aan waxay ku gaareen inaysan marnaba hoostegin Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, goonina ay u istaagaan. Dowladda federaalkan waxay ugu baaqeen in aqoonsi la siiyo, dhaqaale lagu taageero, ciidamo loo dhiso, awooddoodana markaasi la mideeyo. Waxay sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin in Soomaaliya la kala gooyo oo markaasi qayb qayb markaasi Soomaaliya ay u kala tagto. Waxay sheegeen inay midnimada Soomaaliya ka shaqayn doonaan iyo wadajirka, cid diidi karta ama cid hor istaagi kartana aanu markaasi jirin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey labadan maamul goboleed ee lagu dhawaaqay. Aqoonsiga dowladda oo keliya ayayna sugayaan, in la mideeyo ayaana ku xigi doonto. Waana ay hubaysan yihiin beelahan oo waxay rabaan hadda in gumaysiga Ciro ay iska dulqaadaan oo ay cududooda iyo awooddooda ay muujiyaan, sidoo kalena ay markaasi Soomaalinimada ay markaasi ka shaqeeyaan ama dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo wadajirkooda markaasi la ilaali inay ka shaqeeyaan, sida Laascanood oo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh fursad weyn oo qaali ah ayaa hortaalla, lamana oga wuxuu samayn doono. Ma labadan maamul goboleed laba maamul oo sax ayuu ka dhigi doonaa dowladda hoostaga? Ma hal maamul goboleed uu ka soo saari doonaa? Ma baaqoodu iska dhigitiri doonaa? Waxyaabahaas lama oga. Laakiin Laascaanood markii madaxweyne uu uga qaybgelay caleemasaarka Firdhiye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Awdal ka soo jeeda ayaa ugu baaqay madaxweynaha in dadkan baaqooda la dhegaysto, isla markaana dhibaatada haysata laga dulqaado, Somalilandna laga dhiciyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh taladaasi waa uu qaatay. Broseeskan iyo qorshahan hadda socdana dabcan waxay noqon doonaan kuwa laga dhabeeyo oo dowladda federaalka ay markaasi si sax ah ay maamuladan u dhisto. Adiga maxay kula tahay? Ma taageersan tahay? Mana soo dhaweynaysaa labadan maamul goboleed? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag, muuqaalka noo sheergaray, ila daawo war saxaafadeedka ay soo saareen beelaha Ciise ee Saylac dega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaar diyaar mtiin. Ina lilah wa ina ilayhim raajicuun, ina lilah wa ina ilayhim raajicuun, ina lilah wa ina ilayhim raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye leh halkan uga diraynaa ee loo geystay dad degaankoodii iyo dhulkoodii oo xoolo dhaqataa oo ceelashoodii iska waraabsanaya ay u geysteen nimanka goonigoostiga ah, ay ku ula dhaceen iyagoo aaminsan inay rag Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed jooga ay yihiin ayaa lagula dagaalamay. Qolaa goonigoosatada ayaa xasuuqday. Waa wax laga naxo weeye. Inna lilaah wa inna ilayhim raajicuun. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishay dhallinyarada Soomaaliyeed Degan, aaminsan gobollada waqooyi, aaminsan midnimada, aaminsan inay gobolka Salal ay degan yihiin. Waa xasuuq wuxuushnimo ah. Marnaba, marnaba, marnaba waxa weeye aan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Iyaguna waxaan leenahay janna farduusa Ilaahay ha idin geeyo, dhulkiina iyo dadnimadiinana insha Allah inta idinka dambeysa ayaa idinoo tacsiyeynaysa in sha Allahu tacaala biidni kariim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasalim.
Aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxba ha ka soo qaadina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga waa Zaynab, xildhibaan Zaynab weeyaan, oo gobolka maxay ahayd Guban ka soo jeedo, oo xildhibaanada federaal Soomaaliya ah. Maanta waxaan diraynaa oo isugu nimid haddaan nahay madaxdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sanataradii, waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Marka waxa weeye aniga hadal waa la dhameeyey, war-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Marka aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxba ha ka soo qaadina. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga waan garab taaganahay. Waxaan nahay xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas, idinkana waa ina garab taaganahay. Waa u dirayaa madaxdanadii oo dhan, waan u diray ugaaska aaba ugaaskan uu kamid yahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. War-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddayneynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneynaa duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qeyb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsigu sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kusoo biiray Africa ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqayneynaa wax kasta oo ay ku imaaneyso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygo, waxaan idiin caddayneynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosodka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan Taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta, insha Allah.